Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaad u dirtay maamulka Somaliland, ayagoo markaani ku hanjabay in madaafiicda noolnool ay ku garaaci doonaan maamulka Somaliland haddii aysan ka laabanin ictiraafkii ee Israa'iil ay ku dhawaaqday maalintii Jimcada eena soo dhaaftay. Dadka reer Somaliland ayaa markaani barakaci ugu xooganaa waxay ka wadaan Somaliland, ayagoo markaani doonaya in ay iskaga baxaan Somaliland inteeda badan, maadaama markaani dagaalkii Bariga Dhexe loo soo weeciyey carliga iyo Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a: maxaa ka dhalan kara aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland? Ma Israa'iil ayaa markaani suurtagal ah dowladaha Carbeedo idil inay markaani la dagaalamaan, dagaal dhinac kasta markaani ugu imaanayo Israa'iil miyaa jira? Mase Somaliland ayaa markaani dhinac kasta dagaal ah looga keeni doonaa dalalka Carbeed ee markaani kasoo horjeeda ictiraafka markaani iyo sidoo kaleeto kala qaybinta Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cirro oo ku dhawaaqay? Wadamo badan oo markaani kala laabtay aqoonsiga iyo sidoo kaleeto ee markaani baasaboorka lagu tegi jiray dalalkaasi ee Somaliland ayaa markaani la kansalay. Xogtaasi iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Marka hore waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tirahin, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad ii jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Taariikhda waa 29-ka bisha 12aad 2025-ka December. Dhowaan waxaa la filayaa sanada 2026-da Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqi iyo annagoo caafimaad qabno iyo cimri dheer. Qodobadii aad kor ku soo maqasheenna waxaa ka mida war deg deg ah oo aanan dhagaha dadka reer Somaliland aanan anficaynin ayaa ka soo yeeray Xuutiyiinta Yemen oo markaani ku hanjabay in ay duqeynayaan saacadaha soo socdo haddii aysan ka laabanin ictiraafkii ay Israa'iil ay siisay maalintii Jimcada dowladda markaani Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani ku adkeysanayo ictiraafka, sidoo kaleetana waxa uu markaani dadkiisa u horseedayaa dagaal dhinacyo badan markaani uga furmayo. Sidoo kaleetana colaad culus ayaa Somaliland markaani dul habanayso, iyada oo markaani madaarada waaweyn sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya intaba loo diiday in aysan ka dhoofi karin qof wata baasaboorka Somaliland, iyadoo markaani culaysyo xoogan ay soo fuulayaan. Madaarka Hargeysa ee Cigaal International ayaa lasoo warinayaa saakay in gebi ahaanba safarkii ku socday carliga iyo Jabuuti in la diiday, iyadoo markaani lasoo warinayo Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba in uu diiday Somaliland, sidoo kaleetana xuduudihiisa ayuu ka adkaystay. War ka soo baxay majalada Addis Standard ee lagu daawacay ayaa lagu sheegay in waqti xaadirkani ay diiday Jabuuti dhammaan xiriirkii ka dhexeeyey ee Somaliland iyo Jabuuti. Warka ugu weyn ee Somaliland saaka haysta waxa uu yahay ay baraha bulshada ay wada qorayaan Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaad u diray Somaliland haddii aysan ka laabanin dhibaatooyinka markaani ay gacmaha la gasho. Wararka degdega ah oo saameyn weyn ku yeeshay Geeska Afrika, Badda Cas ayaa ka soo baxaya Yemen kadib markii hogaamiyaasha Xuutiyiinta oo ka hadlay arinta sida weyn muranka u dhalis. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay hogaanka Xuutiyiinta Yemen, Cabdilmaalik Badruldiin, ayaa si adag looga horyimid khatar tallaabada lagu tilmaamay ee Somaliland ay qaaday inuu dalka uu khatar ku yahay xasiloonidiisa gobolka, taasi oo la xiriirta wararka markaani ka imaanaya carliga iyo Xuutiyiinta. Sidoo kaleeto aqoonsi ahaan Israel ayaa markaani yeelanayso Somaliland in ay markaani caqabad weyn ay ku noqon doonto Dhammaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto hogaanka markaani Cabdiraxmaan Ciro oo muddoxileedkiisa oo gabagabada oo markaani asiga oonan ahayn hadda usii dhowaanay. Hogaamiyaasha Xuutiyiinta ayaa sheegay inay si buuxda u diidan yihiin wax kasta oo Israa'iili ee ku lug leh ama ku yeesha dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay arrintaasi xadgudub ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ammaanka gobolka ee Geeska Afrika. Al Xuuti waxa uu carabka uu ka adkeeyey in Xuutiyiintu ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iili ay ku yeelanayso Badda Cas iyo sidoo kaleeto Geeska Afrika, isla markaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku tilmaameen isdifaacid iyo sidoo kaleeto ka hortegidda markaani tillaabooyinka degdega ah ee Israa'iil usoo qaaday Soomaaliya. Falcelin iyo saameyn iyo anjabaadyo ayaa ka dhashay walaac cusub oo markaani dhinaca amniga ah, iyada oo markaani khubaro ay ka digayaan in Geeska Afrika oo markaani uu geli karo marxalad ee xasaasi ah oo cusub haddii khilaafka Bariga Dhexe ay markaani ay ku soo fidaan gobolkan. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland ama jawaab celin ama sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si toos ah uga jawaabay hadalkani Xuutiyiinta, balse indhaha ayaa markaani lagu hayaa si ay beesha caalamka uga falceli doonto arrintani, ayaana markaani noqonayso arrin weyn oo gilgishay carliga iyo Somaliland. Xaalka Somaliland ayaa aada u adkaanayo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ayadoo markaani hanjabaadaha ee Xuutiyiinta ay soo dirayaan ay si soo tarayaan. Markaani madaxdii horeetay ee soo maamushay Somaliland ayaa la yaaban go-aanka uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro oo ah in Israa'iili ee markaani aqoonsi ay u daba fadhiisteen. Hase yeeshee wararka intaa waxay ku darayaan, maxaa ka dhalan kara aqoonsiga ee markaani Israa'iili ay siisay Somaliland? Qudheeda waxaa laga cabsi qabaa in maamulka Somaliland ay markaani cunaqabateyn xoogan ay saari doonaan markaani dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Dadka reer Somaliland ayaa markaani baqdin culus markaani soo food saartay, ayaga oo markaani suurtagal ay noqonayso in ay dhammaan iskaga baxaan maamulka Somaliland, ayna markaani u holowlaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalalka kale ee jaarka la ah ee maamulka Somaliland, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Cira uu diidan yahay inuu ka laabto baaqyadii kala duwanaa ee loo soo jeedinayay. Laakiin dowladaha Carbeed ayaa markaani waxa ay sheegayaan in ay go-aan ka qaateen Cabdiraxmaan Ciro, dagaalna markaani la doonayay in lagu furo, xaalkana aad buu adkaanaya. Xaqiiqdii waxaa markaani soo gashay cabsi xoogan dadka reer Somaliland. Qudhiisa Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu madaxweyne Ciro uu la fariisto arrinkaana ay dib uga laabtaan. Xalay ilaa iyo maanta Awdal waxaa ka socdo markaani banaanbaxyo waaweyn. Markaani Somaliland 34 sano kadib maamulka Somaliland ayaa soo afjarmayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soo saartay bayaan cad oo qeexan oo diidayo in markaani maamulka Somaliland aysan waxa ay ku dhaqaaqday aanan cidna bili-aadan ah aanan suurtagal ka noqonaynin, ayadoo markaani bayaan kala duwan laga soo saaray labada gole ee markaani aqalka sare iyo aqalka hoosene ay fariisteen maalintii Axadda oo shalaytu ahayd. Bayaan kulul ayaa laga soo saaray, iyadoo markaani xildhibaano kasoo jeeda halkaasi iyo sanataro markaani lagu wado inay iska casilaan shaqooyinka ay ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow waqti xaadirkaani aan jaan iyo cerib meel ou dhigay aan la garanaynin guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi. Hase yeeshee daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Wixii nagu soo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeta si had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ay ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.